Dadweynaha xaafadda Wadahawdka oo ku taalla koonfurta magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey daadad ka dhashay roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada oo ku soo jabay xaafadda. Biyaha ayaa galay guryaha xaafadda, waxayna xanibeen guud ahaanba isku socodka xaafadda. Waxay dadweynaha xaafadani noo sheegeen sababta guryaha u galeen roobku in ay tahay wadda carrakaawa oo ku dhex taalla xaafadda, taasoo ka sarraysa guryaha.
Markii hore waxay ahayd carrada la saaray, may lahayn, biyuhu meel hoosay mari jireen. Waa la taagay, labadii gerbiba waxay ku dhufteen xaafadihii, intii soo jeedka waa laga guuray. Waxaannu leenahay madaxweynaha, dawlad hoose ma jirtee dulin baa jire, dulinkala wax ka qabo oo gobolka wax ka qabo oo waddada.
Ka cabanaya ayaa dowladda hoose magaalada Burco iyo dowladda dhexaba ku dhaliilay in ilaa hadda aanay u soo gurman xaafadda si ay dadka wax ugula qabtaan dhibaatada taagan, iyagoo sida ay sheegeen marar kala duwan mas'uuliyiinta dowladda hoose u sheegay khatarta xaafadda kaga iman karta qaabka ay waddadani u dhisan tahay iyo dhibaatada ay ku hayso dadweynaha.
Waxaan kuu sheegaynaa, annaga dawlad hoose ma hayno, ina muraad ma hayno, mid ka hooseeya ma hayno. Albaabada cashuurta way fujistaan, markii ay naga waayaan way fujisanayaan. Wax allaala waxay noo qabanayaanna ma jirto. Dadkii wax allaala waxay ka noolyihiin ma jirto. Guryihii cidiuma hoyeen, xalay waa laga qaxay, shalay baa laga wada qaxay oo carruurtii lagala baxay. Wax allaala wax hoos yaalla ma jirto. Daadkii baa qaatay sariirihii.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waddadaa lagu galay kaambeynka, ee markii lagu galay kaambeynka sidaa laga dhigay, biyihiinna lagu xidhay, ee meel biyomaraan aan loo samayn. Waxaannu xukuumadda leenahay, haddaad farteeda doonayseen dib uma helaysaan haddaan wallaahi waddadaa wax laga qaban. Ciddii waxaa dhigtayna ha naloo dabagalo. Waxaa soo guriga oo isku soo jeeda guri aan dumini ma jirto.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco oo wax laga weydiiyey cabashada dadweynahan ee ku aadan biyaha ku fatahay guryahooda ayaa sheegay daadku inuu magaalada wadagalay, gaadiidkii dowladda hoosena ay ka shaqaynayaan sidii biyaha magaalada soo galay loo xakamayn lahaa.
Marka waxa weeye, mooskii magaalada ayuu soo dulmaray. Sababaha ugu weyne biyahan badan magaalada soo geliya, mooskaba wuu soo dulmaray. Mooskii magaalada wuu qaatay culays iyo biyaha awoodooda inta ka tar, laakiin Ilaah baa awood badan. Karaahida la iska daya. Gaadiidka dowladda hoosena waa ku khasab iyo maamulka iyaguba inaanu dadka u shaqayno. Meesha waxaanu u fadhinaa ee cashuuraha dadka uga qaadaynaa inaanu dadka u adeegno.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.